Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Ifiya. Waa anigoo Anas Aswada. Maanta waxaanu fursad u helay idamka Ilaahay inaan la kulanno Professor Cabdalla Mansuur oo ah gudoomiyaha xarunta Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo ka shaqeysa run ahaantii horumarinta afka Soomaaliga oo keliya. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa xarunta xilligii la aasaasay, baahiyihii keenay in la aasaaso iyo duruufihii ay soo martay, iyo sidoo kale waxa ay ka tarayso ama ka qabanayso horumarinta afka iyo waxa ay ku biirinayso. Gudoomiye, soo dhawow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Xaruntan waxaa la aasaasay, maxaan ku yiraahdaa, 2021-kii, walow maaragtay furitaankeedii uu dib u dhacay waxyar. Ka horna guddiga waxaa jiri jiray, guddiga Akademi Goboleedka Soomaaliga oo la aasaasay 2012-kii la aasaasay. Intaas garab raritaan ahayn. Markii 21-kii maaragtay bahashan la dhisay, waxaan isku daynay maaragtay in aan ka dhigno meel u qalanto, lagu hagaajin karo, lagu maareyn karo, lagu, maxaan ku yidhi, horumarin karo af Soomaaliga. Marka markii aan sameynay ugu horreyntii meeshan qolkan oo hoolkan oo iska bannaan ayaan waxaan sameynay maktabad ku meel gaar ah. Halkaas aan ku aruurinay muddo gaaban gudaheed buugag aad u fara badan. Dad badan ayaa maaragtay buugag noo keenay. Muuqato dadkii inay xiiseynayaan meel lagu akhristo oo Xamar ku yar, maktabado maaragtay saas u badan aan lahayn, gaar ahaan xagga afka iyo wixii la xiriira afka, dhaqan ha ahaadee iyo wixii la xiriiraba. Marka maktabadan kadib waxaan isku daynay maaragtay inaan soo saarno waxyaabo afkii badbaadintiisii, maxaan ku yidhaahdaa, horumarintiisii iyo ololaha dib u adeegsiga af Soomaaliga qoraalkiisa in dib loo adeegsado, taasoo dhibaato weyn ka taagan oo af shisheeye maaragtay dalkii uu qabsaday. Marka waxaana dhacday jiil badan oo dad badan oo maaragtay dhalinyaro badanoo oo aanu ku soo baranay af Soomaaliga ayaa dhibaato ku ah habdhigaalka af Soomaaliga, kuwii jecel inay qoraanna ayagana higaadii dhibaysa. Marka waxyaabahaas inaan ka maaragtay gacan ku siino dhalinyartaas iyo buugaag oo waxaan sameynay tababaro ah ku tababarayno habdhigaalka af Soomaaliga iyo naxwaha. Ma aha af Soomaaliga inaan barayno dadka, Soomaaliya waa lagu hadlaa, laakiin habdhigaalkiisii ayaa laysku haystaa oo ninba sidii ay la tahay uun maaragta u qoro. Marka afna haddii la qoro waxaa roon in loo sameeya mid guud oo afka shisheeye lagu yiraahdo standard language. Marka qolo walbana mid waxay leedahay af guud ay leedahay, afkaas guud sidee maaragtay loo mideyn lahaa habdhigaalkiisii, nin walba lahjadiisa ha ku hadlo, laakiin qoraalka inuu midaysanaado ayaa habboon. Marka buugaag waxbaan ka diyaarinay, waxaan diyaarinay maaragtay wargeys oo 3 biloodla ah, kuwana waa wadnaa oo ka mid ah maaragtay afkaas dhibaatooyinka hortaagan, taariikhdoodii, wixii adigu af Soomaaliga ku saabsan ayaan wadnaa. Hadduu Alla idmana dhowaan ayaan soo saari doonaa buugaagtaas.
Insha Allah. Gudoomiye, hadda waxaan ku sugannahay hoolka maktabadda ee xarunta AGA. Maxaad nooga sheegi kartaa qaabka hadda aad u diyaariseen bugaagta noocyadooda kala duwan?
Si ay ugu fududaato dadweynaha maaragtay soo booqanaya, qaybo ayaan u kala saarnay. Tusaale ahaan qaybtan afka ku qoran, wax alla wixii afka ku saabsan ayaa halkan aan samaynay in halkan meel looga hagaago. Suugaantana maaragtay qaybtaan aan siinay, walow maaragtay dib u habeen samayn doono. Kuwan waa kuwii dhaqanka ku saabsan. Jabuuti ayaa maaragtay kuwan nagu soo maaragtay noo soo diyaariyey oo noo hibeeyey. Maxaan ku yidhaahdaa, taariikhda wixii ku saabsan qaybtana u dhaafnay.
Qaybtana maaragtay waxa waye qoyska iyo ubadka, waa wixii u khaas ah. Kana waa qaybtii sheekooyinkii guud. Kan qaybtanna waxay tahay hoggaanka iyo siyaasadda, walow aanan ahayn mowduucena, laakiin wixii af Soomaali lagu qoro ayaan maaragtay dhiirigelinaynaa in dadka ay akhristaan ayna ka faa'iidaystaan nuxurkaas af Soomaali ahaan. Dhaqaalaha.
Sawirkan waxaan filayaa inuu yahay kii dhagax dhigga xarunta.
Sawirkan Waa dhagax dhigii oo ay ahayd 21-da bishii Febraayo 2015-kii, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo labadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay. Kheyr Allah siiye. Gadaashooda waxaa taagan ninkii halkan ka ahaa Afrax.
Gudoomiye.
Maxamed Afraxa oo qayb weyn ka qaatay dhismaha gurigan, bilicdiisii iyo wixiisii. Qaybtan waa dhaqaalaha, kuwana waa sharciga, wixii ah oo af Soomaali ku qoran waay.
Soomaali ku qoran.
Meeshan qaybtan yar waxaan siinay Carabi oo afkeenii labaad, taas maaragtay waa inuu door ku yeeshaa.
Carabiya. Waa inuu door muhiim
Qaybtan waa taariikhda wixii ah. Halkan waa jacbur waaye oo weli maaragtay waa isku dhex jiraan waxyaaba oo kala jiraan. Waxaan rabnaa inaan casriyeyno xataa looxaantan waa wixii hore, laakiin ku meel gaar ahaanaan u sameynay Shelves oo casriyeysan markaan sameyno
Yaa u samaysay. Standardka library-da caalamka la jaanqaado.
haa Caalamiga ah la jaan qaado markaan helno ayaan dib u hagaajinayna. Weli ururintii aan wadnaa.
Gudoomiye, halkan waxaa inooga muuqdaa board ama shax chart ay ku sawiran yihiin luuqadda Soomaaliga iyo asalkeedu meesha ay ka timid.
Waa shaxdan.
Wax yar aan kaa dhexgalay, waxaa jirtay oraah caan baxday oo inta badan fagaarayaasha ama siyaasiyiinta ama macallimiintu ay ka adeegsadaan oo ah afka Soomaaliga wuxuu u kala baxaa laba lahjadood oo maa iyo maxaa tiri ah. Halkan laakiin waxaa ku xusan ilaa shan lahjadood inuu u kala baxo.
Kor haddaan ka bilowno si guud mar ah, yacni waxa waaye ableynta af Soomaaliga asalkiisii intuu xiriir la leeyahay, iyadoo laga eegayo xagga cilmi afeedka, caatifo aan ku jirin. Marka xamitosemitigu galaya waa xaam iyo maaragtay kushiitigu sii ahaanaya, abtirsigiisa oo soconaya ilaa Soomaali uu gaaro meesha hoose. Soomaali lahjadihiisii marka waa badan yihiin, shantan ayaa ugu maaragtay muhiimsan.
Muhiimsan.
Ugu muhiimsan, laakiin waa ka badan yihiin. Marka maxaa tiri oo ah maaragtay waa lahjada hadda noqotay midda guud ama standardka noqotay waay. Maxaa tiri kale waxaa jira Banaadiri looga hadlo oo ah lahjad waaye, ma aha midda hadda la qoray. Maay iyadana maaragtay waa lahjad lahjadaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Maxaan ku yidhaahdaa, lahjadaha ku xiga Digil oo iyagana afar kale ayaa kasii kooban yihiin. Ugu dambeyntii lahjada maa dhahday waxa waaye waxaa looga hadlaa Shangaani iyo Marka ayaa looga hadlaa.
Iyo Marka.
Marka micnaheedu ma aha Baraawe maya, Baraawe waa gooni, waa af Sawaaxili waay, Soomaali ma aha.
Ilaa Baraawe.
Baraawe afka looga hadlo lahjad Soomaali ma aha.
Ma aha.
Waa Sawaaxili iyada iyo Baajuuni maaragtay meesha la yiraahdo xeebahan Kismaayo looga hadlo.
Kismaayo iyo Looga hadlo.
Waxa waaye waa lahjado oo Bantu ah, Sawaaxili ayay ka tirsan yihiin, ma aha Soomaali.
Soomaali ma aha.
Soomaali ah walow dadka Soomaali ay yihiin, laakiin Luqadda ay adeegsadaan xiriir Soomaali lama laha.
Dadku waa Soomaali, laakiin luqadda ay adeegsadaan. Wanaagsan. Xuseen Sheekh Axmed.
Kadare.
Kadare.
Marka ninkan waa ninkii maaragtay taariikh weyn ku leh dhigaalka af Soomaaliga, uu soo halgamay oo uu soo saaray far oo u gaar ah af Soomaaliga. Waa markii la qoray maaragtay maxaan ku idhaahdaa 18 far markii la qoray, haa, oo lasoo jeediyey, la xulanayo, tii labaaday gashay.
Tii labaad.
Ayay gashay, midda Latiinka kow noqotay, tiisaa labaad ah. Marka nin oo maaragtay kuntameeyadii ilaa maxaan ku yidhahdaa farta Soomaaliga rasmi la qoraya guddiyadaasuu ku jiray, aad iyo aad u soo helgamay waay. Qaybtan waa qaybtii Maaragtay luqada Carabiga ah, gaar ahaan diinta ku saabsan, diinteena Islaamka ah oo Carabi ku qoran, maadaama Muslim aan nahay, waa in maaragtay ardayda ama dadkii xiiseynaya in iyagana ay helaan, isla markiina af Carabigana uu yahay tan labaad, afka labaad ee dalka.
luqadda labaad
Marka waa in lagama maarmaan in meesha laga helo wixii hadda aan heli karno. Waa intaasoo, laakiin intaa keliya ma ahe, iyagana fari kama qon, waa lasii wadaa hadduu Alle idmo. Waa lasii waxay tahay waa qeybtii waxbarashada, buugaagta waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe, sare. Marka manaahijta ayaa maaragtay intaa nagu hibeeyeen. Marka tanna waa wax loo baahan yahay, maaragtay duruustii laga bixinayay ee dugsiyada, dugsiyada fasalada kala duwan oo ah Soomaaliga keliya aan ahaynoo xataa kuwa kale, maadooyinka Ingiriiska iyo chemistry iyo wixii la mid ah ee halkan ay ka heli karaan dadkana soo booqda.
Dugsiyada fasalada kala duwan ee Soomaaliya. Ingiriiska iyo scientific.
Qeybtanna waxaa waa kuwo kala duwan. Waxaa ka mid ah buuggan wuxuu yahay taxanaha darsidda afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Buuggii koowaad wuxuu ahaa daraasad oo aan Soomaaliya aanu sameynay. Kanna waa midkii haldoor waxaan maaragtay ka dhignay Shariif Saalax, Allah u naxariista, waa ninkii guddoomiyaha guddiga af Soomaaliga markii la qoraayo ka horna maaragtay uu ka mid ahaa dadkii usoo halgamay, wax weyn wax weyn uu ka qabtay. Marka taariikh nololeedkiisii, marka kan waa kii labaad. Waxaan wax soo saar afka, wax badan uu ka qoray, taariikh iyo afba wax uu ka qoray.
Yahay wax soo saarka
Buuggan oo maaragtay uu noqon doono maaragtay midkaa aan soo saari, kuwa aan soo saari doono saddex afar kaloo hadda diyaar ah. Kan waa kii labaad.
Taxanaha dabcan.
Taxanaha ah ya shan buug oo kalean soo wadnaa, saddex iyo afarba ha usoo hormareen oo sanadkan gudihiisa. Tii warsidaha waxaana maaragtay halkan aan ku kaydinaa kow warsidihii qaranka ayaa maaragtay intaanoo dhan uu yahay. Waxaa kaloo halkan
Warsidihii waxaan arki karnaa isagana aga.
karaa Midkii aga oo waxaa la yidhahda warsidaha aga ama waxaa waaye warsidaha Akademiga Goboleedka Af Soomaaliga oo lasoo koobay waaye. Waxaan soo saarnaa maaragtay sanadkiiba saddex ama afar ayaan soo saarnaa. Iyagana halkan ayaan ku kaydinaa.
Maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa, Anas, dusha sare ee xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Waxaynu jecelnahay bulshada ku xiran bogga Ifiya inaanu uga warbixinno dhismahan cajiibka ah ee gaarka ka ah guud ahaan dhismooyinka laga dhisa dhulalka Soomaalida ee Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulkeeda. Halkani aan joogno waa xarunta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA. Sida idin muuqato, qaab dhismeedkeeda waa mid ka duwan dhismooyin kale ee dalka. Waa mid ka turjumaya waxa ay u taagan tahay xarunta tan oo ah dhaqan iyo af Soomaali. Halka kan waxaa loo xushay in uu noqdo mid qofka Soomaaliga ah iyo dhismaha uu u noqdo mid xiriir gaara uu ka dhexeeyo, maadaama halka kan ay u eg tahay laba shay oo midka koowaad uu yahay aqalka Soomaaligii, marka kalena u muuqaal eg haantii ama dhiishii caanaha ee midda weyneed, halka deegaanada qaar looga yaqaana tari. Waan ku faraxsannahay xarun Soomaaliyeed oo sidan oo kale ah in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga hirgeliyo. Sidoo kale, sida aan u warhayno, qaybtan sare waxaa ku yaallo waxyaabo kale oo dhaqanka Soomaaliga ka turjumayo. Waxaa ka mid ah dhismahan yaree kooban ee agteenna ku yaalla oo ah waxa loo yaqaano barshin ama shayga loo yaqaano barkinta, oo ah nooc dhaqameedka Soomaaliga. Waa geed la qora, laakiin kani hadda waa shub oo waa tusaalaha barshinti, maadaama xarunta ay tahay xarun dhaqan. Barshinta waa midda gacanta la gashto marka la safrayo, marka jiifkana waa midda madaxa loo dhigto. Marka xarunta waa xarun dhaqan, waa xaruntii Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA.